Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaaray. Magacayga waa Cali Cusmaan Cabdille. Waxaan ka shaqeeyaa ama aan soo aruuriyaa xogta wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo xogta qabiilada, qaabka ay u wada dhasheen iyo sida ay u wada degaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa cawada in aan ka sheekeeyo 4.5 ama 4.5. Qof walba waa uu yaqaanaa waxa laga wado. Waa wax markaa power sharing ah oo markaa ay sameeyeen caalamka, oo markaa loogu talagalay Soomaalida ee markaa is haysta, isdila, in loogu dhigo xal. Micnaha 4.5 maaha wax xaq ah, balse waa xal markaa lagu soo diyaariyey Carta xilligii inta u dhexeysay 1997-dii ilaa iyo 2000, oo markaa lagu soo dhawaaqay 4.5. Hase ahaatee 4.5 waxaa ku dhashay ama markaa lagu soo dhisay wax la yiraaha Transitional National Government oo TNG la yiraaha, oo markaa uu hogaamiye ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hase ahaatee waxaan rabaa markaa qaacida ahaan in aan ku akhriyo iyo wixii markaa loo aas-aasay TNG. Gareeyey TNG gana wuxuu ahaa in dowlad dowlad u eg in la sameeyo, markaa Soomaalida la istuso siyaasiyiinteeda. Dowlad walba marka waxay leedahay wax la yiraahaa advantage iyo wax la yiraahaa disadvantage. Okay, advantageka ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la yimid waxay ahayd in wadanka dowlad laga dhiso. Micnaha maamaha Soomaaliyeed ayaa waxaa jirto: "Dowlad la-aan waxaa dhaanta dowlad xun." Marka sidaa darteed advantageka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wuxuu ahaa symbolic step toward rebuilding institutions, oo hadda wixii af Soomaaliga hadda aan ku hadlaya camal ay ka micno tahay. Disadvantageka oo markaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ay dowladdiisa ku ceebowday waxay ahayd in Muqdisho ay qaban weyso, in xataa madaxtooyada aysan gacan soo gelinin. Tusaale, Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa Habargidir, gaar ahaan Cayr. Waxaa markaa madaxtooyada haystay Sacad. Marka Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa sababta loo soo duurtay siyaasad ahaan waxay ahayd, inkastoo ay Habargidirtu markaa ay Muqdisho awood weyn ku lahayd, sidaa darteed waxaa loo maleeyey in Habargidir haddii la siiyo in markaa ay soo noqonayso dowladda hay-adaheeda oo dhan. Marka sidaa darteed Cabdiqaasim Salaad Xasan waa uu ku fashilmay midaas. Waxay ila tahay in aad fahantay qaybtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.